War asxaabta, waan idin salaamayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada ciyaarihii iyo warkii ugu dambeeyay kamaldaariga. Arsenal oo habeenka sii dheereystay hogaanka Premier League iyo taageerayaasha Man City oo caawa gambarkii uu ka khasaaray. New Manchester intee la geenaya? War xitaa Freda ku waalaya ka war. Liverpool canalaa curata habeenkiin way adkaatay. Iyo waxaan eegi doonaa xaaladda kooxda Chelsea. Warbixintii ugu dambeeyay kamaldaariga iyo kalaasi ku jirto. War cimaamada nagu tuura. War saaxiib yaalo, subscribe-ka noo saara ku channelka cusub kugu jiray, share iyo like isku dirkana saaxiibka ciyaaru jecel. Barnaamijkeenu gaar ah habeenkii kooxuu dhan waa wada baxsadeen. Yah, gambaraan dhigtay, wax aan gambar ku qabta waa waayey. Yah, Arsenal horta gambar laguma kari karo. Nin horyaal u socdo gambar yaal hadaad u dhigata xataa waxba kuma qaban kartid. Arsenal si loo lahaa, yah, horyaalkan kuwa meel ma gaarayin, kuwa meel ma gaarayin, yah, ayayba horyaalkii qaadayaan. Hadda ku dhow yihiin inay Arsenal qaato 60 dhibcood hadda habeenku ku haysteen. Waa dhibcihii hadda ka hor horyaalka ugu dambeeyay qaadayeen. Saacadan oo kale 60 dhibcood bay haysteen. Marka Arsenal si loo lahaa micnaha, ya, kuwa meel ma tagaan yaaqay. Alla, maxaan dhihi jiray bilowgii Agostan ka soo bilaabay oo waxaan lahaa oo aan lahaa war Agosta iska daya, September Arsenal ku fiirinaynaa, oo November nagu gaartay, oo December nagu gaartay. September markii la galay waxaan ri Arsenal geedkan si loo leeyahay ee meel ma gaarayn, waxaan ka baqay in ku jiido daacadii. Haddana sidee u socotaa Arsenal? Geedkan waa ugu jiidi rabaan le dadkan igoo dhahaya may yaaqay Maxamed yaaqay, war waxaan balaaya ay qabaan yaaqay, kuwa meel ma gaarayn si loo lahaa. Arsenal waa ku jiidayaan. Arteta wuxuu sheegay dadyoga waddanka Ingiriiska oo dhan aniga bay koobka nala rabaan buuri. Macnaha daacadii iyaguna shaqaa ka go-an runtii. Habeen kulankooda u baaqi way adkaadeen, 4 gool iyo 0 bay ku badiyeen. Waad ogtahay Arsenal sanadii ugu dambeeyay markay Everton kula ciyaarayaan gurigooduba way ku garaacayeen. Saka goolku bilaabay, ya Martinelli baa kii labaad dhaliyay habeenku. Martinelli laba gool uu habeenku ku tuurtay. Waxaad arkaysaa kooxda meel u socota, kooxda ka soo horjeeda xataa kubadday siisanayaanba. Hadda fiiri, ninkii Gana Gueye ahaa kubad uu hor u baasi karo ayuu garoonka inuu keligiis joogo mooday, waa laga qaatay, waa laga dafay. Offside la mooday, offside maahan baa la yidhi, waa gool toosa. Ya Martinelli mid kale ku darsaday, Odegaard mid buu dhaliyay. 4 gool bay Arsenal ku badisay habeenka. Waxa weeyaan Arsenal habeenku waxa weeyaan waa shaqaysteen, xitaa kaliya 5 dhibcood hogaan kuma qabanay Arsenal. Xitaa markan goal difference-ga Man City waxa weeyaan waa loo soo dhawaaday. Markan Man City dadka goal difference ku dhibi jirtay xataa waa lagu soo dhawaaday habeenka. 4 gool oo nadiif bay ku badiyeen Arsenal. Marka iminku 5 dhibcood bay horyaalka ku hogaaminayaan. Marka waxa weeyaan yaa waxa weeyaan nimankan caadi ma aha, nimankan niman cimaamadoodu la haysan kara maaha. Waa lagu daalayaa ciidan daacadii. Koox meel u socotana cid gambar ku kari karta male. Habeenkii taageerayaasha Man City qaybtigood ba laba markii lahaa waa iska seexdeen, gambarkoodu gambar khasaare buu noqday. Waxay islaayeen habeenku mar kale Everton ha idin garabsiiso, ha idin celiso, maaloodu u celiyeen, waxba kama qaban karna yidhahdeen Arsenal. Everton waxay tiri wax kama qaban karno nimankan, wax lagama qabtaan weyn, faraha loogu gubanay yidhahdeen. Idinkaad hawshiina qabsan kartiin mooyaane annaga waxba kama qaban karnay. Waxa kan hadda City hadda haddii labada kulan isku dhiban yahay xataa still nimankan shan cudur ku hogaaminayaan. Haddana still toddobaadkan Man City Newcastle bay la ciyaari doontaa, meeshaasna indhaha lagu hayo waxbaa ka imaan karaya. Marka Arsenal habeenku way qusul garirayaan daacadii. Horyaalkan waa galban rabaa geedkan inuu Arsenal loobi karo ayaa sanadka muuqanaysa. 19 sano horyaal la'aana ayaynay soo afjarayaan. Waxaad arkaysaa kooxda meel u socota inaan la karin, kooxda meel u socota inaan la joojin karin. Waxaad ku dareemaysaa war laba gool bay ku dhaliyeen 6 daqiiq gudaheedu, iyadoo lahaa eber eber yes la lahaa, ya oo remote la gambanay, waa la geynaa, waa laga soo celinaya. Macnaha haddii la geeyo markaanba laba gool laba lagu dhaliyay 6 daqiiqaba, koox baa la socotay celi karee. Hadda Arsenal waxay saas ugu dhigan tahay 5 dhibcood oo nadiif bay hogaanka ku hayaan. Taas waxay kale sidoo kale ka dhigan tahay Arsenal 6 dhibcood bay leedahay, Man City 55 dhibcood bay leedahay. Hadda dhib kulamo ahaan waa isku mid, laakiin horyaalku waxaa horyaalka dhinac waxaa ka harsan taqaanaa 13 ciyaarood. Arsenal hadda arkaysna qaabkay ku socoto, Jesus baana dhawaan soo laabanayo. Maanta waxaa arkayay isagoo tuurtuuridda kubadda bilaabay oo xerada tababar ku soo laabtay baa la arkayay. Waa ka Arsenal inta ka dhiman xilli ciyaareedka 13-kan ciyaarood hadday Arsenal ka badbaado dhaawac, waxa weeyaan geedkan waa galban raba, xaggooda u galbanayayo. Marka 13 ciyaarood baa ka harsan horyaalkee, waan arki doonaa meesha wax qabtaan. Kooxdu way ka adag yihiin daacadii oo waxay garaaceen 100 ciyaarood. Waa taariikhda kooxda keliya ee taariikhda koox kale oo horyaalka Ingiriiska ka ciyaarta 100 jeer garaacday. Arsenal Everton way ka adag tahay. Habeen kulankii 100aad bay garaaceen, 204 ciyaarood bay ka hor yimaadeen, 4-3 bay bareejo la galeen, 61 jeer baa Arsenal laga badiyey. Marka waa kooxda ugu horreysay storiga ee koox kale yaa 100 ciyaarood garaacda bay tahay. Saka Brian waa henriyeynayayo, ninkan cajiib uu kusoo baxay. Bukayo waa weynaaday seasonkan, inaba caadi maaha. Daa'irkii ugu yaraa Arsenal goolal badan, 50 gool ka badan ku lug yeeshay weeyaan tan iyo Fabregas. Marka waa ka habeenkan riyeynayay, calankii sidiisoo kale u qabsaday, odagii hore ku dayanayaan, waa jiilka maanta. Ya waliba Arsenal waa kooxda ugu horreysay xilli ciyaareedkan laba ciyaaryahan ay u haystaan 10 gool iyo ka badan horyaalka, waa Saka iyo Martinelli. Marka waxa weeyaan jiilkan dahabiga Arsenal waxa weeyaan sanadkan waa inay ku moodmoodayaan baa la arkayayo. Arsenal marka horyaalkii xaggoodii buu usii soconayayo. Taa waa taa. Ya waayahay, bal FA Cup-ka war intaanu Manchester gudagelin, war waxaan arkayaa Tottenham ayaa laga reebay FA Cup-ka oo Sheffield United baa ka reebtay oo 1-0 baa looga badiyey. War waxaanu inkaar badnaa Ya hadda maxaa u harsanba? Champions League kuma guuleysan karaan, tabartooda ma ahan. Horyaalna kuma guuleysan karaan. Carabao Cup-na ciidaa mar hore qaadatay. FA Cup-ka dilka reeb waa sanad kale oo Tottenham zero koob baxayaan. Maalinood waxaa u dhalatay 15 sano koob la'aana, 2008-dii baa kuwan koob ugu dambeeyey. Marka nimankan inkaarta kusii soconaysa waxa weeyaan kooxdan balaaya ku dhacday. Habeenkuna ilmaha yar baa reebayo, waa war breaking la breaking breakinanayo. Tottenham in la reebo waxay ka dhigan tahay abaartoodii kusii kordhay. Taasna waa taa. Warnimayo Man United baan ka yaabanaya qudhoodu. Iyana waxa weeyaan habeenku way guuleysteen cayaartoodii FA Cup-ka. Waxaa la islahaa marbaa Manchester gool looga hormaray, waxaa la islahaa iska daa caawa riyadii afarta koob sida kusoo googooday. Anu xataa waa xisaabtan, waxaan is iri haddii caawa FA Cup-kan laga reebo, maxaa u yaalla Manchester? Maxaa yeele horyaalkaba kuwii labaad ku jiray qabala, horyaalka kuwii kaan labaad ku jiray Man City ayaa Arsenal qaban la. Marka horyaalka shaqa kuma ma sheegi karaan warkooda, ma u soo dhow warkaas. Markay taas bahashu tahayna, Europe League-na waa howl dheer. FA Cup haddii habeenka la reebi lahaaba indhaha la wada taagi lahaa, laakiin nimanku niman balaayo weeyaan. Kuwaan waa soo dhigteen daacadii, kuwaan waa soo dhigteen, waa u saaran tahay daacadii. Yaqay ninkii hal gool lagu bilaabay ee ugu yaraan xataa meeqa fiiri, war fiiri waxaan inay wax balaayo noqdeen. Bal fiiri waxaan, war waxaan waa gacan baan u taagay ayaantan anigu farahan ka qaaday. War nimankan 54 daqiiqo goola lagu, 75 daqiiqo nimankan goola lagu lahaa. Wax yaraa ka dhinayd mucaaradka way yimaadeen, eesh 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 ay dhahayeen, maxaa niman la socda baan celin karaa walaalow. Nimankan inay soo dhigteene own goal iska dhaliyeen. Ilmaha meel wada midaas ku dareemaysa iyaga own goal iska dhaliyay. Kadibna Garnacho ugu daray. Cunugan mustaqbalu leeyahay, isna waa Ronaldinho, waa Cristiano, odaguna ka dambeeya daacadii kibirku ka dambeeya. Kadibna Fred ayaa mid ku daray. Waxaa kaa yaabinaya Fred intuu bedel kusoo galo aba gool dhalna. Fred amaarlo la markaas Manchester maarlo hela. Fred kiiba de Fred ba haddii maarlo la yahay, Manchesterna maaro looma helayo nimanku. Marka waxa weeyaan still rajada afarleyda koob seasonku way nooshahay ee Red Devil. Garnacho inaba caadi ma seasonkan afar gool ayuu Man United u dhaliyay, saddex ka mid a ciyaartay bedeleen. Ya waxa weeyaan mid waxay ahayd guushii laga gaaray Real Sociedad, isagaa dhaliyay goolka guusha. Mid laga dhaliyay Fulham, gool guusha isagaa dhaliyay daqiiqadii 90aad, saddex lagu daray ayuu dhaliyay goolka guusha. Iyo midii West Ham habeenka isagaa ciyaarta hogaanka siiya kooxda markay hal ahayd laba ka dhigay ciyaarta. Marka wiilkan ciidamadiis lama haysan karo, ninkan ha loo soo fiirsado. Waa idinka Mbappe, Mbappe, Haaland, Mbappe, Haaland finishenaya. Wiilkan waa nin soo socda, isna waa ninaan caadi ahayn. Taana waa taa. Iminku Manchester 11 ciyaarood bay unbeaten yihiin, ma laga badi karo, looma dhawaa karo, waxba lagama qaban karo. Nimankaa ninkaadan iska celin karin adoo mucaarada ood ka yaabto, cimad waa lagu tuuray, cimad isaga tuuray. Nimankan waa soo dhigteene. Nimankan Ten Hag nimankan waa toosiyey nimankan daacadii. David ahay habeenku waa la sharfay maadaama uu noqday ninka all time taariikhda Manchester United ugu shabaq ilaashada badan buu noqday oo waa ka habeenku Sir Ferguson baa yimaaday, odagii weynaa, cimada ku tuuray maadaama ninkan uu noqday goolahay ugu shabaq ilaashada badnaa. Halkan waxaan ka fiiriyay Liverpool ciyaartooda xoogaa yar, ciyaartan way ka dambeysay ina habeenku canalaa curatay Liverpool, ina waa madax degsatay, kooxii weynaa caar u wada fagteen. Habeenku inta gool laga diiday baa Van Dijk mid keenay 73 daqiiqa ciyaarta, 77 daqiiqana Salah baa gool dhaliyay. Taas waxay ka dhigan tahay iminku Liverpool tableka horyaalku waxa weeyaan waa soo dhawaanayaan, lix bay joogaan weli, 39 dhibcood. Newcastle oo ka horeysa 41 bay leedahay. Leicester City ay la ciyaari doonaan toddobaadkan. Tottenham 45 ay leedahay. Nimankan balaahelayaal weeyaan, si loo leeyahay Champions League ma kasoo qayb galayaan, waa imaanayaan. Nimankan Champions League ma ka tirtiri karta magacoodu, waa Liverpool, balaahelayaal weeyaan, waa soo kacsanayaan. Marka habeenku Maxamed iyo Van Dijk baa goolashu keenay. Taas waxay ka dhigan tahay xilli ciyaareedkan afar ciyaaryahan oo Premier League ka ciyaara ayaa 20 gool iyo ka badan ku lug leh. Maxamed Salah habeenku kusoo biiray raggaas. Hore waxa ugu joogay Haaland, Rashford iyo Harry Kane. Iminku Maxamed Salah kusoo biiray ciyaartoyga xagan 20 gool iyo ka badan haysta tartamadoo dhan ee ka ciyaara Premier League. Habeenku Maxamed Salah xitaa wuxuu dhaliyay goolkiisii 127aad ee Premier League. Hal gool ayuu jiraa ninka taariikhda Liverpool ugu goolasha badan ee Robbie Fowler oo dhaliyay 128 gool. Already Maxamed Salah madaxdaashkii ka yimaaday kooxda Chelsea ay yiraahdeen wax ma tarayo, way ilaa hadda way ka shalanayaan, waaweynku Liverpool ka noqday daacadii. Ya hadda wuxuu ka gool badan yahay ciyaartoyga Liverpool sida Michael Owen iyo Steven Gerrard iyo Mane, Firmino iyo waxa isaga ka gool badan. Iminku marka Maxamed Salah Liverpool ninka ugu goolasha Premier League hal gool buu jiraayo inuu Fowler bareejeeyo, hadduu laba dhalina isaga magaciisa ku qoray Ebro, ninkaas magaciisa wuxuu ku qoray ninka taariikhda Champions League Liverpool ugu goolasha badanna waa ka. Marka nimanyow habeenkii waa la wada baxsadayo, Arsenalna waa hogaaminaysa horyaalkii. Kolley horyaalka Arsenal waxa weeyaan waa usii dhawaanayaa horyaalkii la lahaa. Jawaan ciyaarooda ka dhiman waa soo dhamaad war, 13 ciyaarooda ka dhiman. Haddii todobaadkan la ciyaaro 12 ee waa yimaadabe ee waa Arsenal iska taqaana, isku qalbi dahab weeyaan. Iyagoo 20 dhibcood horyaalka laga saray waxay dhihi jireen halka habeen badiyaan, waxay dhihi jireen ee horyaalka meel managa jira collateral soo baxsan jirin. Maxaa u malaynaysaa nimankan oo la yidhi horyaalka 13 ciyaarooda ka dhiman? Cawada waxa weeyaan jiifkooda jiif wa waxay leeyihiin iska daa. Caawa waxaan ka baqaya inay kulamada soo bixin jadwalka yidhahdaan war tan waan qaadanayna dhibcahan, tanna waan qaadanaynaa, tanna waan qaadanaynaa, tanna waan qaadanaynaa. Caawa ciddii calculator lay kusoo jeedayaan. War Manchesterna maara looma hayo daacadii, nimankaas waqtigay ku jiraan.
Manchester waqtiga ku jirta ayaa qaay alla war weynaa. Arrimanku waa soo dhigteen, arrimanku waa caafimaad ka war. Daacaddii Manchester jiroley ahayd hadda caafimaad tama laga hayaa Manchester. Liverpool ku dhowda caawa shuushka iska qaadeenoo war habeenku waa la degsaday. War Chelsea war baan kaaga hayaa. Ninkii Kantiya garoomada kusoo laabtay, maalin kusoo laabtay, waa la wada ogaa tababarku kusoo laabtay, weli tababarku joogto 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 bira u tababaranaya. Ugu dambeyntii ninkan Chelsea waxaa la filaya ciyaaraha soo aadan u ciyaaro. Mar hadduu odagu soo laabto waxaa la filayaa dhexda Chelsea inay fiicnaan doonto, madaalaha soo laabanaya. Taas waa taa. Saacad ugu dambeey xataa waxaa soo baxay war sheegaya Raheem Sterling durba inuu Chelsea yiraahdo waan idinka tagayaa, laakiin warkaas waxaa beeniyay wakiiladiisa. Waxay yidhahdeen waa war been, ciyaartooygu war ayaa sheegay inuunu ku faraxsanin kooxda Chelsea. Ya ninkan waa ninkii Manchester kusoo shuqulay, 5 sano uu joogay, 4 Real buu kusoo qaaday, laakiin Chelsea wuxuu arkayaa inaysan dhaqdhaqaaq iyo caafimaad toona laga hayn. Marka odagu waxaa wuu baxaya, laakiin warkaas way beeniyay wakiiladiisa. Waxay leeyihiin Raheem kooxda inuu sii joogo rabaa, waanu ku faraxsan yahay leeyihiin. Mida kale Chelsea waaba iminka kooxdii Rashford baa ka gool badan iyo waxaabaa la hebelaa ka gool badan lagu haya. War saas u dhaama, war ciiday maradu ceshta ayaan tan niyow, dadka waa soo wada hurdada, waa kasoo wada kacayaan, hurdada ka kaca. Rash iminka wuxuu dhaliyay ya tan iyo November 6deedii marka laga soo bilaabo gool ka badan kooxda Chelsea uu dhaliyay. Chelsea oo dhan waxay dhalisay tan iyo November waa diya walaal, waxaan ka hadlayaa November 6deedii baan ka hadlayaa. Ilaa hadda Chelsea waxay dhalisay 6 gool bay dhaliyeen bis ya, halka Rash uu dhaliyay 18 gool. Rashford hadiiba Chelsea uu saas ku yeelayo, Rashford ka hadlay maskaxdiisa kala go'day, dhambalantay oo niweyn u noqday, wala waa Chelsea shaqo ma rabaan. Todd Boehly waxaa la leeyahay madaxweynaha kooxda Chelsea ewel buu ku qaldanaa inuu ninkan tababar ka dhigo, ninaan ready u ahayn Chelsea shaqanimada tababarnimada shaqada Chelsea, in tababar u noqdo Chelsea aan awood u hayn ayuu tababar ka dhigay baa leeyahay. Runtii waa Potter, laakiin iminku hadduu afarta ciyaarood isbadbaadi wayso aadan baa leeyahay, markan bacdiisu banaanka loo dhigay waar iska socon leeyahay, aan wareerin meeshii Brighton aad ka dhigtay. Hadda xitaa warar waxay leeyihiin Mourinho ayaa Chelsea kusoo laabanaya markii saddexaad waayihiisa. Laba jeer uu Chelsea hor usoo maamulay, labadii jeerba koob buu la qaaday Chelsea. Anthony Cassano oo Roma ka tirsanaan jiray, ciyaartoy Italian ah oo indhindheeyay arrimaha Italiyaaniga, yacni Italiano ka joogaayay, Mourinho Italiano joogaayay, ayaa wuxuu iminku soo warinayaa, waa wargeysyadu wada qorayaani, in Antony uu leeyahay Cassano Mourinho wuxuu dib ugu laabanaya markii saddexaad kooxda Stamford Bridge ka dhisan Chelsea haddii Potter la ceeriyo. Marka Portugiiska ready ah Brian isna nervous dagaal uu bilaabay, habeen kasta garsooraha Rossi saddexaad oo qaatay gardaro wadaa, micnaha war ninkan inuu Roma ka careysiyo oo yiraahdo iska bax, wuxuu rabaa Potter inuu boos ka sii qaato. Mourinho waa la fahansan yahay intan ciyaar ciyaar wada maalin kasta garsoor lama kulootiga laga qabana adiga waa waashay. Marka qorshuu wada odaga dabeecad la'aan isku rido ayaan tahay, ibulba dabeecad laguma ogeyn odaga waraawu qabay inuu soo socdaa la dareemaya. Marka Mourinho ayaa lagu bedelay buu leeyahay Potter. War dad tababara shaqa la'aan oo iska jirto, dadku shaqa la'aan iska haysta ayaan tahay, baagamundadu waa badan yihiin. Zidane iska joogo, Luis Enrique joogo, Pochettino joogo, Kini hore joogo, maxaa la lahaa Tuchel waa joogaa. Marka baagamundada iska badan oo waad heli kartaan tababare Mourinho, laakiin waxaa la sheegay inuu soo laaban karana, warka waa war jira ya oo serious ah. Ya hadda Mourinho saacad ugu dambeeyay laba ciyaar baa la ganaaxay kadib ciyaartii shalay uu reed qaatay. Marka odag wax weeyaan nervous ka dhigaya, laakiin waxaa kaa yaabinaya ya hadda Spain oo lagu tiri kubadiis inay qabow tahay baaba ah horyaalka ugu reedkaarka badan, ilaa Atletico joogto. Waad og tahay Ramos ayaa meesha ka soo ciyaaray. Hadba fiiri, La Liga keligii ayaa red card ka badan qaatay marka laisku soo daro Premier League, Serie A iyo Bundesliga. Marka soo daro La Liga keligiisa ka badan, oo La Liga keligiisa waxaa red card lagu qaatay lagu leeyahay 94 jeer, hal kuwan ay qaateen isku darkooda saddexdaas horyaal 89. Marka La Liga waad ogtihiin Atletico waraawiyaal qabaa joogo meeshaas, Ramos waraawi qabaya jooraa joogo, Pep baa soo joogay, dad badan oo waraawi qabaya soo joogay meesha. Marka taana waa taa. War nimankii Barcelona Madrid baa maalin ku ciyaaraya, ogow saddex ciyaarood bay ciyaarayaan maalmo bil iyo biyo wax yar oo bil adiga gudaheedba. Marka waxa weeyaan Barcelona xaalad xun baa ku jiraan, Lewandowski habeenku ma joogo, sidoo kale ma joogo ninka la yiraahdo Pedri, laakiin Fati ayaa ciyaarta lagu daray liiska ciyaari doono. Xavi waxa weeyaan ilaa hadda wuu ku dhiban yahay inuu Madrid kula kulmo Camp Nou. Tani markuu tababar u noqday Xavi Barcelona, ilaa hadda Real Madrid kumanu qaabilin Camp Nou. Intuu ka hor yimaadaba maruu Sacuudi kaga hortagay, maruu La Liga away Madrid u aaday, maruu saaxiibtinimo Mareykanka kula kulmay, maruu La Liga away kula kulmay, maruu Super Cup kula kulmay Sacuudiga. Kuwan Del Rey maruu hadda kula aada wuxuu aadaya guriga Madrid buu aadayayo. Marka waxa weeyaan maalintuna maalin ciyaareed weeyaan. Marka Barcelona xaaladeedu markaad fiiriso, yaa lugta koowaad Del Rey waa loo yaabaa, ya aad baa loogu baqanaya nimankii dhaawac iyo balaaya ku dhacday. Dad arkaysa adigoo dhaawac iyo balaaya lagugu salidayo waa lagu yaabaa. Waar nabadgelyo.